Markiina la doorto saddexdeena guddoon, hawshii ugu horreysay oo aan qabana waxay ahayd annagoon seexanin inaan ka fakarno what's next, maxaa ku xiga hadda. Alxamdulilah, waxaan garwaaqsanay Galmudug guddoonkeeda inuu qof walba iska dhex arko, qof walbana uu dareemo inuu yahay qofka musharaxa ah ee maaragtay calaf inuu ka celiyo mooyaane aan wax kaleeta aysan ka celin karin. Markiina la doortay ilaa hadda saddexdeena waxaan seexanay 3 saacadood hadday ugu badan tahay, oo weliba subaxi ah, aan ahayn habeenkii. Madaxweynayaasha sharaxan dhammaantood waa noo yimaadeen, waan dhegaysanay waxa ay ka cabanayaan. Saddex su'aalood ayuu guddoomiyuhu weydiinaya, annagana aan nood ka qaadanaynay, oo ay ugu darnayd maxaad tabanaysaan ood ka cabanaysaan, wakhtiga ay rabaan doorashada in la qabto, iyo amnigooda iyo sida ay dareemayaan iyo siday ay maaragtay wax cabashaa hadday qabaan. Dadku waa kala duduwanaa, waqtiyo kala duduwan ayay jecel yihiin in la qabto. Qaar baa waxay ku leeyihiin 4 beriyey nagu dhaafin, qaar waxay ku leeyihiin 3 isbuuc ha qaadato, qolo kale waxay ku leedahay 10 beri waxba dhiba kuma qabno, qaar waxay yidhahdeen xildhibaanada maba aragno, qaar kale waxay yidhaahdeen maxaa la yidhaahdaa annaga waxaan dareemaynaa in maaragta meeshaas sinaani aysan jirin, kuwo kale waxay leeyihiin annaga waa ku faraxsannahay siday u socdaan. Qofba si ayuu dareemayaa. Laakiin markii dambe waxaa guul oon idinkugu bishaaraynayaa inay iyaga dhan wada aqbaleen wixii annaga aan soo guddoomin oo keligiis aan qof gooniya loogu shaqayn doonin. Xaqiiqatan maanta sidaad ogtihiin waxaan ku dhawaaqnay guddiga howshaas qaban lahaa oo baarlamaanka matali lahaa. 89 qof kulligeen ma wada howlgeli karno, aqoon ayaa loo baahan yahay. Waxaan diyaarinay dad guddiga oo hawshaas qaban doono oo aan qiyaasayna inay maaragtay hawshaas firfircooni ay u qaban doonaan, dadka ay matalaan amase maaragtay ummaddan usoo istaagta kursigan inay si hagar la'aana ay ugu adeegi doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guushana waafajiyo.